Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankani Britain iyo xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Daawadayaal, maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha koowaad ee sanadkani 2022-ka, wararkeena waddankan Britain waxaa ugu horeyn doona COVID-19-ka oo qeyb cusub ama magac cusub loo bilaabay. Dad badan ayaa isweydiin doona, waa maxay magacan cusub ee COVID-ka ay haatanna ay la yimaadeen? Sidoo kale, gabar muslimad ah oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee waddankan Britain oo runtii cabasho ka muujisay gudaha xisbiga Conservative-ka. Cayaaraha qaaradda Africa oo si xiiso leh kaga socda haatan waddanka Cameroon, iyadoo Tunisia iyo waddanka Nigeria cayaartoodii haatan ay socoto. Cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska iyo Campionato di Calcio Italiano ee waddanka Talyaaniga iyo sida ay kooxaha ay markaasi ay u kala horeeyaan. Iyo qodobka ugu dambeeya ee arrimaha bulshada aan ka hadalno habeenkan caawa, waxaan doonayaa in aan markaas yara taataabto beenta iyo aqabadda ee qofku markaasi ay ku leedahay. Daawadayaal, cayaaraha qaaradda Africa ee African Nation Cup ayaa waxa ay si xiisale ay kaga socdaan waddanka Cameroon, iyadoo 16-kii kooxeed ee ugu dambeeyey haatan cayaarahooda ay maanta ay dib u bilaabmeen. Cayaartii ugu horeysay ee African Nation Cupka ayaa waxa ay dhex martay waddanka Burkina Faso iyo waddanka Gabon. Cayaartaas ayaa waxay ahayd cayaar aada u xiiso badan, islamarkaasina labada kooxood weeraradooda ahaayeen mid aad i aad u qurux badan, lana dareemaya in kooxahani aad i aad ay u dhisan yihiin. Waddanka Gabon iyo waddanka Burkina Faso ayaa cayaartooda waxa ay 90-kii daqiiqo ay kusoo idlaatay 1-1 ay isku mari waayeen Gabon iyo Burkina Faso. Maadaama 16-kii kooxeed ugu dambeeyey lagu jiray, ayaa koox ka mid ah la doonayay inay cayaartan ay badiso, islamarkaasna waxaa loo dhigay penalty, koox waliba toddobo kubadood ay markaasi ay tuurtaan. Burkina Faso ayaa 7 gool oo ku dhan iyo 6 waxay markaasi ugu awood sheegteen xulka qaranka ee waddanka Gabon. Sidaasi darteeda, sideedda ugu dambeeya ee kooxaha waxaa ugu horeeya waddanka Burkina Faso. Cayaar haatan socota oo ah cayaar aada u xiiso badan ayaa waxay dhex maraysaa wadamada Nigeria iyo waddanka Tunisia. Cayaartan qaybtii hore waxay kusoo idlaatay 0-0, waa Tunisia, Algeria iyo Nigeria. Laakiinse dib markii la iskugu soo laabtay daqiiqadii labaad ama daqiiqadii 47aad ee qaybta dambe ayaa waddanka Tunisia cayaaryahanka lagu magacaabo Yuusuf Zaki gool aad u qurux badan waxa uu dhaliyey kooxdiisa Tunisia, oo haatan sida aan haatan u jeedo daqiiqada 63aad ayay maraysa ciyaarta, waxa ayna tahay 1-0 ay markaasi ay ku hogaaminayaan xulka qaranka ee waddanka Tunisia. Maalinta berita ayaa ciyaaraha qaaradda Africa waxa ay cayaar dhexmari doontaa wadamada Guneya iyo waddanka Gambia, halka waddanka martida loo yahay ee Cameroon uu ku bixi doono waddanka Comoros. Haatanna waa ciyaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska. Cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay si xiisale ay kaga socdaan garoomada kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Maanta ayaa ciyaartii ugu horeysay waxay dhex martay kooxaha Arsenal iyo kooxda Burnley, 0-0 ayay markaasi isku mari waayeen. Crystal Palace iyo kooxda Liverpool ayaa 3 gool iyo 1 waxay guusha ku raacday kooxda Liverpool, halka Leeds iyo Brighton ay isku mari waayeen 1-1. Chelsea iyo Tottenham ayaa 2-0 waxa ay guusha ku raacday kooxda Tottenham, halka kooxda Aston Villa 1-0 ay maalintii shalay ugu awood sheegteen kooxda Everton, halka Wolves iyo kooxda Brighton ama Brentford ay 2-1 ee guusha ay ku raacday kooxda Wolves.
Kooxda Leeds United iyo kooxda Newcastle United ayaa cayaar aad u xiiso badan dhex martay. 1-0 waxa ay guusha ku raacday kooxda Newcastle United, halka Manchester United iyo kooxda West Ham United ay cayaar aad u kulul garoonka Old Trafford ay ku dhex martay, halkaas oo daqiiqadii ugu dambeysay ee 94aad gool aad u qurux badan cayaaryahanka Rashford uu u dhaliyay kooxda Manchester United. 1-0 ayaa markaasi guusha waxay ku raacday kooxda Manchester United. Cayaartii ugu dambeysay ayaa waxay ahayd kooxaha Southampton oo 1-1 markaasi isku mari waayeen kooxda Manchester City. Daawadayaal, ciyaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska haatan waxaa hogaaminaya kooxda Manchester City oo 57 dhibcood la, halka Liverpool ay kaalinta labaad ay ku jiraan 48 dhibcood, kaalinta saddexaad Chelsea 47 dhibcood, halka kooxda Manchester United ay haatan ay ku jiraan kaalinta afraad, waxa ayna leeyihiin 38 dhibcood. Cayaaraha wadanka Talyaaniga ee Campionato di Calcio Italiano ayaa iyaguna waxay yihiin cayaar aad u xiiso badan, islamarkaasina kooxaha aad moodo sanadkani in ay aad iyo aad ay u kala fog yihiin. Kooxda Inter Milan ayaa waxay haatan ay cayaaraha Campionato di Calcio Italiano ee wadanka Talyaaniga ay ku hogaaminayaan 53 dhibcood, halka Napoli ay leeyihiin 49 dhibcood, AC Milan 49 dhibcood, kooxda Atalanta ayaa waxa ay leedahay 42 dhibcood, halka kooxda Juventus ay iyagana ay leeyihiin 42 dhibcood. Daawadayaal, xubinteenii Kickoff ee cayaaraha isboortiga, cayaarta weli waxa ay maraysaa Nigeria wadanka Tunisia 1-0 ay ku hogaaminayaan kooxda wadanka Tunisia. Waxaan rajaynaynaa inay Tunisia awood sheegan doonto inta wararka ku jirno haddii cayaarahaasi ay gabagaboobaan. Haatan waxay maraysaa daqiiqadii 63aad, islamarkaasina isku dayi doono in aan idiin soo gudbin doono markuu wararka dhammaanayo cayaartan halka ay markaas ay marayso. Haatanna waa wararkii waddankani Britain oo aan filayo qof waliba inuu dhigta uu u taagayo. Omicron viruska Covidka noocii ugu dambeeyey ee dowladda waddankan Britain ee caalamkaba ay sheegeen ayaa haatan waxaa la sheegayaa mid cusub in baaritaan lagu hayo. Asxaabi, qof waliba marka aan COVID ka hadlayo waxa uu isleeyahay, "War Saalim Dhooro, COVID noocee ayuu soo wadaa?" Maalinba nooc cusub ayaa soo baxay, sida iPhone-ka mar waliba uu model cusub u soo baxayo. Sidaad la socotaan, caalamka technolojiyada maadaama aad iyo aad u horumartay, isla markaasna aado isbedelay inay dhacayaan, ayaa iPhone waxa ay soo saaraan modelakooda i13, 18, 12, nooc waliba waa maqalnaa, qiimahana aad aad ayuu kala duwan yahay. Haatan Covidka waxa uu noqday mid runtii isagana mar waliba magac cusub lala yimaado. Covidkii caadiga ahaa oo ka bilaawda wadanka Shiinaha, isaga magac ayaa loo yaqaana, waa COVID-19-ka caalamka runtii aad iyo aad kaga yaabiyey. Kadib waxaa soo baxay Delta mid la yiraahdo oo ka yimid wadamadan Indiya iyo wadamo kale oo caalamka ah. Kadib waxaa yimid COVID kale oo isagana South Africa laga keenay. Kadib waxaa jiray laba COVID oo kala duwan oo UK, midna Kenta loo bixiyey iyo mid kale ayaa jiray. Kii ugu dambeeyey oo runtii aad aad walwalka bulshada caalamka u geli wuxuu ahaa Omicron nooca loogu magacaabo, kaasoo ahaa mid runtii si fudud ay bulshada caalamka iskaga kala qaadaan. Laakiinse nasiib daro, ilaa iyo shalay iyo maanta ayaa Ururka Caafimaadka Caalamka iyo Wasaaradda Caafimaadka ee waddankan Britain iyo qaaradda Yurub wadamo ka mid ah waxa ay bilaabeen in nooc cusub lagu arkay caalamka. Waa nooc cusub, waa sida idin sheegayay, waa sida mar waliba magacyada isku bedelayaane. New midkaana cusub waxaa la yidhaahdaa subleague BA2, waxaa la yidhaahdaa subleague BA2. Subxaan Allah, noocaani BA2 waxaa la sheegayaa in dad ka baxay waddankan Ingiriiska, booqashana ku tagay waddanka Denmark, lagu arkay xanuunkaani. Culummada sayniska ee Denmark waxa ay sheegeen noocani subleague BA2-ga lagu magacaabo, oo runtii magaca idin sheegaya in numberkan uu yahay mid scientific ah oo culummada sayniska ay haatan isticmaalayaan, in uu yahay variant oo under investigation haatan ku socda oo ay baaritaan ay haatan ay ku hayaan. Wadamada ilaa haatan laga helay ayaa waxaa ugu horeeya waddankan Ingiriiska, waddanka Norway, waddanka Denmark oo haatan u badan yahay waddanka Sweden. Wadamadaasi culimmadooda sayniska waxay yidhaahdeen baaritaan ayaan ku haynaa noocaani cusub. Sababta baaritaankani keentana waxa ay yidhaahdeen Noocii hore markii baaritaanka lagu sameeyey ama PCR test oo qofka uu sameeyo, in la arki jiray in positive ama negative uu qofka yahay, laakiinse noocaani qofka waa isku xanuunsanaya oo xanuunka caadiga bahaynaya. Qalabkan cusub oo la isticmaalayana in lagu test garay inuu qofka COVIDka uu qabo maba uu sheegayo, subxaan Allah. Marka noocaani cusub oo baaritaanka lagu hayo, oo runtii oo isagana ah noocyada aadka u faafa ayay leeyihiin culammada sayniska, maadaama aana lagu arkaynin qalabkana PCR testiga lagu sameeyo, inuu yahay caqabad cusub oo caalamka, subxaan Allah, kusoo kordhay. Markii aan ka eegay ereygan habka uu qoran yahay iyo culummada sida ay u fasirayeen, waxa ay leeyihiin COVIDkii caadiga ahaa. Soomaalida ayaa waxaan ka maqli jiray sheekadaas dhexgale. Marka geedan la yidhaahdo anyaxa markuu goob uu dego ama magaalooyinka uu yimaado, anyaxan ka hadlaya, waxa uu kaga tagaa ukun, ukuntaas oo korankor lagu magacaabo. Kadibna anyaxii dhashay mid ka xun ayaa dhashay. Hadda warka waxaan oo keenay ereygaasi, COVID-19kii caadiga ahaa ayaa waxa uu dhalay ayay leeyihiin sub. Haddaad maqashid, waa wixii markaas ka hooseeya. COVIDkii hadda wuxuu bilaabay inuu dhalo. Waa wax la yaab badan. COVIDka wuxuu bilaabay inuu ilmo yeesho. Ilmihiisa waa wax hadda suuqa weerarka ku haya. Waxaan maqli jiray sheedaanka weyn kuwa yaryar ayaa ka daran. Hadda COVIdow tan hadda aan la yaabana waxa weeye oo runta qof kasta isweydinaya, COVIdaa dhalay oo baby buu dhalay, babyyaashuu dhalay hadda ayaa magaalada laga celcelinaya. Marka sublineage BA.2 waxaa laga wadaa sub waa COVIDkii caadiga ahaa hoostiisa ayaa waxaa laga helay caruurtiisa. Kolay magaca cusub ay soo saari doonaan. Waa waxa aan la yaabanahay oo runtii aan isweydinayo say wax u jiraan. Saxaafadda caalamka ayaa arrintaani siyaabo kala duwan kaga hadlaya. Ingiriiska cabsi ayaa durbadiiba soo gashay oo ay isweydiinayaan noocan sublineage BA.2 COVIDkan oo la leeyahay waxa weeye COVIDkii weynaa ayaa dhalay ama waa caruurtii COVIDkii weynaa. Waa su-aal isweydiin mudan oo aan filayno in culummada sayniska ee qaaradda Yurub inay u taallo, isla markaasina aan jawaab aan ka sugayno. Waddankan Ingiriiska dadkii ugu dambeeyey, asxaabay, haddaan kaas kusii fogaado, waxaan la yaabayaa inay bulshadaba ila yaabaan, ay yidhaahdaan: "Imise COVID ayuu Saalim Dhowr idiin sheegay? Ma caruurtii hadda bilaabatay?" Waa su-aasha taalo. Waa COVIDka miyaa dhalay? Caruur miyuu dhalay? Caruurtiisa magaalada laga celcelinaya. Marka COVID cusub ayay culammada sayniska ay sheegayaan, BA.2 sublineage ayaa la yidhaahdaa, waa nooc cusub. 24kii saacadood ugu dambeeyey waddankani Britain, dadka xanuunka COVIDka nooca Omicron iyo nooca kaleba usoo dhacay tiradoodu waxay tahay 75,000 oo qofood. Waa tiradii ugu yareed oo muddo 3 sitimaan ah waddankan Ingiriiska COVIDka ay usoo dhacaan. Dadka u dhintana waa dadkii ugu yaraa, waa 75 qofoode 24kii saacadood ee ugu dambeeyey ee waddankani Britain. Daawadayaal, mudanayaal ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka ee waddankani Britain oo haweeney ah laguna magacaabo Nusraat, oo ah gabar muslimad ah, ayaa waxa ay aad ay kaga cabatay qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee xisbiga Conservative-ka. Saxaafadda waddankan Britain hore idinkugu sheegay in maalinta Axadda ay soo bandhigaan arrimaha la qarqarinayo ee dhanka siyaasadda, ayaa waxa ay sheegeen in gabadhaani ay aad i aad ay kaga cabanayso qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee xisbiga Conservative-ka, iyagoo markaasi ay sheegtay in lagu cariirinayo oo keliya inay tahay gabar muslimad ah. Waxa ayna yaro taataabatay hore xil ay uga qabatay waddankan Ingiriiska, sababta loo saagareeyey ama loogu ceeriyey inay ahayd oo keliya inay tahay gabar muslimada, islamarkaasna ay qolooyinka markaas ay eedeynayso ay ku eedeeyeen in ay tahay dadka aadka u warka badan. Dadka muslimka marka xilalka qaarkood loo dhiibo, afkooda ayay furtaan. Waa qof gudaha ka danqanaya, waxa uu bannaanka soo dhigaa waxyaabihii dhexdiisa ka hurayay ayuu isdhaafiya. Caalamka aan ku noolnahayna, qofka siyaasiga waa inuu ahaadaa nin qalbigiisa u dahsoon yahay. Waxaad samaynayso waa inay ku ahaadaan wax kuu qarsoon, si aad dadka aad u doodayso aad markaas wax ugu qabato.
Laakiin hadday caadifad ay ku dabto oo aad istiraahdo, "War qof Muslim baa tahay, sheeg waxa alaale waxa aad sheegi karto," dee caalamkan ku noolnahay dimuqraadinimada uma baahna inaad suuqyada la wareegto oo jaraa'idyada intaad lacag siiso ama lacag ay ku siiyaan inaad iska hadasho oo keliya. Dimuqraadinimadu waxa weeye inuu qofka uu noqdo qof sirtiisa qarsan kara. Ninka mudanaha baarlamaanka iyo gabadha baarlamaanka ka tirsan, markay arrimo xasaasi ay jiraan, waa inay noqotaa mid sirta waddanka iyo bulshada waddanka ilaalin karta. Laakiinse ma aha marka baarlamaanka la iskugu yimaado, daqiiqad kadib markay baarlamaanka ay kala tagaan, xaaladaha Soomaaliya ka dhacoo kale, inay gabar kasta ama wiil kasta uu soo hor istaago saxaafadda waddanka Soomaaliya oo mar inta badan inta $50 la siiyo wuxuu doono uu ku hadlo, madaxweynuhu doono uu aflagaadeeyo, ra-iisul wasaaraha uu rabo aflagaadeeyo. Saxaafadda caalamkana laguma qorin, lagumana dhaqmo. Qofkii ku dhaqmana runtii sharciga si dadban ayuu markaas u qabanaya. Dad baa waxay leeyihiin, "Maxaa wariyaasha loo xirxiraa? Maxaa wariyaasha waxaa loogu sameeyaa?" Wariyaasha qaarkood xuduudka ayay gudbaan. Markay xuduudka gudbaanna, dee sharciga ayaa ku qabanaya. Gabadhan arrimaha lagu soo eedeeyey ayaa waxaa u badan oo keliya iyadoo markaasi u sheekaysay wariyaha. Dee wariye sir looma sheego, wariyihii sir loo sheegaana bannaankuu soo dhigay. Anaa ka mid ah qofkii sir ugu qarsadow, dee aday kuu taallaa. Maalin maalmaha ka mid ah sirtaasi bannaanka ayay taallaa. Kama wado in sir kale aan sheegaya, waa waxaa danta iyo dadka iyo dalkaba danta u ah. Sirta aan qarinayo, aan sheegayo, waa taa. Qofkii waddankiisa khiyaano ku samaynaya ama doonaya in waddankiisa uu burburo ama madaxdiisa waxaan uu ka sheegay ama uu si qalad u hadlo, haddaan saxaafad nahay waa inaan soo bandhigna, aanna qabanaa. Waa danta waddanka, waa sirta waddanka, taasi waa tan la doonayo in la qariyo. Su-aasha waxay isweydiinayaan, war Saalim Dhowr mar dambe sirha u sheeganayna. Subxaan Allah, bismillah. Daawadayaal, qaybta ugu dambaysa gabadhan xaaladeeda halkaas ayaan kaga baxayaa. Runtii kiiskeeda waxa uu dhex taagan yahay ra-iisul wasaaraha waddankan oo sheegay in investigation ama baaritaan lagu sameyn doono gabadha muslimadda iyo dhibaatooyinka ay sheeganayso, oo Miss Musraad oo asalkeeda kasoo jeeda wadamada Asia, islamarkaasna gabar muslimad ah. Cayaartii weli waxay maraysa 1-0 ay Tunisia ku hogaaminayaan. Runtii good news wey. 75 daqiiqo ay haatan maraysaa. Xubinta ugu dambeysa maanta ay taariikhdu tahay 23-ka bisha koowaad ee 2022-ka, asxaabay, waxaan rabaa in arrimaha bulshada intii yareed aan ka taataaban jiray inaan yara taataabto. Habeenkan caawa waxaan rabaa inaan waxa ka taabto beentu dhibaatada ay leedahay. Beenta waa maxay dhibaatada ay leedahay? Dad badana isweydiinaya. Beentu sideedaba Ilaahi subxaana wa tacaala ma jecla. In been lagu dhaqmana Ilaahi subxaana wa tacaala ma jecla. Beenta aad sheegtana tomorrow adiga kugu soo laabataa. Sideedaba beenta wax qurux badan maaha. Waxa inta badan keenana qofka in uu horumarkiisa uu baaba'o, isaga iyo reerkiisa iyo waddankiisa, waxyaabahaasoo idil waa beenta. Beenta tan ugu horeysa waxayba ka bilaabataa in hoygaada gudahiisa carruurtaada aad been u sheegto. Heer waxaynu gaarnay carruurta qaaradda Yurub lagu dhalaa marka aad tiraahdo, "Aabba iyo hooya, kabo kama ii soo gadaysaa?" "Yes, insha Allah waa kuu soo gadaya." Insha Allah ayaa tiri. Markaasi fadlan waa inaad ballantaasi aad oofisaa. Insha Allah markaad tiraahdo waa erey aad u culus. Cunugaasi ballan ayaad u qaaday in aad kabtaas aad u gadi doonto. Marka carruurtii qurbaha joogeen ay Soomaalida ahayd, sida loo dhahay insha Allah, insha Allah, insha Allah loo dhahay, waa erey aad u culusay. Haatan marka ay ku yidhaahdaan, "Aabba, waxaan u baahanahay in shaygaas la ii soo gado, insha Allah," markaa ugu dartid, aabba wuxuu ku leeyahay, "Insha Allah meel ii dhig ee ballan fiican iga qaad." Waayo, aabbihii hooyadii ayaaba insha Allahda hore ugu dheelay oo ballantii ay galeen oo ay ku dhahayeen, "Hooye, aabba, insha Allah dharkaasi noocaasi waa lagu soo gadaya," waa ay carruurta wayba kaa diidayaan, waayo been ayaad u sheegtay. Hadda markaa waxaad dareemaysaa in cunug kastoo aad insha Allah ku dhahda wuxuu ku leeyahay, "Hooyo, kow, insha Allah meel iga soo dhig ama aabe." Waa beenta ay carruurta waalidku ay ka barteen. Isagana markaa wuxuu u qaatay ereygaa insha Allah in weligiis aan wax loo soo gadi doonin ay been tahay.
Beentu waa waxaan qurux badnayn. Sidaas darteed, qof waliba oo muslin ah, haddaad run sheegto, wax kaa dhib, wax xanuun ah kuguma dhacay. Runta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa jecel. Waxyaabaha keliya oo qofka bini aadamka baabi'iya beenta ugu horeysa. For example, waxaa ka mid ah, waxaa dhici karta reer in cunugooda ay dhibaato ay ku dhacdo, in la xiro ama in markaasi tareenkii uu saara uu ka haro cunugaas aad dhici karta in xabsi uu ku jiro. Hooyadii ayaad maanta jidka kula kulmaysaa: "Hooyo, ii waran, war ninkii Cabdi ahaa ka waran, Cabdirasaaq ah ama Maxamedka ahaa?" Markaasaa waxay ku leeyahay: "Wiilkayga jaamacad ayuu dhigtaa, jaamacad ayuu dhigtaa." Okay, wiilkaaga jaamacad buu dhigta, Ilaah cilmiga ha u saa'idiyo, Ilaahay wax walba ha u fududeeyo. Qofka bini aadanka qofka kale walaalkiisa successkiisa adiga waa faa'iidada adiga a qabto. Cunugii waad u ducaynaysaa hadduu jaamacad dhigto, alxamdulilah. Okay, haddaad i tiraahdo: "War Saalim Dhowro, cunugayga waa uu xiran yahay ama dacwad baa ku socota ama xabsi baa ku socdo, ee walaalow ducada qofka qofkuu doono Ilaahay ka aqbalaya iisoo duceey," qofkaas waa u ducaynaysa. Waxaa laga yaabaa maalintaasi ducada aad u ducayso inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu aqbalo oo cunugaaga la soo daayo, dhibka uu ku jiro uu ka dhex baxo, adigana ay nasteexa kuu noqoto. Laakiin been baad sheegtay. Cunugiion jaamacad dhiganin waxaa tiri: "Cunugayga jaamacad buu ku jira, wuu soo takhasusayaa," wiil xabsi ku jiro, isagaba tiis haysato. De adigana dhibba hooyo isku kordhisay, aabbo adigana dhibba isku kordhisay. Jaamacadda xilli la bilaabay xilli la dhammaaday leedahay. Haddii saddexdii sano kadib cunuga aad weyso oo hooyadii isla hooyadii aad jidka ku aragto, aad tiraahdo: "Hooyoy, wiilkii halkuu ku dambeeya?" Waxa ay ku leedahay: "Soomaaliya buu u guuray, wiil xabsi buu ku jiraa." Subxaan Allah. Ama magaalo hebel buu u guuray. Beentaas aad adiga sheegayso, Ilaah subxaana wa tacaala oo adiga ku uuntay ayaad ka baqi weysay. Maadaama aad Ilaahay ka baqi weysay, iyadana punish baa kugu dhacay oo waa Ilaahay si kale ayuu kuu karbaashaya. Siduu kuu karbaashaya? War kuwaad haysato ayuu Ilaahay kugu sii itixaamaya, kuwa hoyga kuu jooga ayuu kugu itixaamaya, kan aad qabto ayaa lagugu itixaamaya. Waa beentaad sheegtay. Haddaad run iska sheegto, dee waa lagu soo ducaynaya. Maanta qof bini aadan oo qofka kale walaalkii ku farxaya ma jiro haba yaraatee. Marka beentu waa waxyaabaha ugu weyn ee qofka bini aadanka loo baahan yahay inuu iska ilaaliyo. Sheeko baa lagu soo sheegay maanta, waxaa lagu yiri Soomaaliya arrintaas ayaa ka dhacday. For example, qof baa lagu dilay magaalada Muqdisho. For example, tusaale baan wataa. Daqiiqad kadib waxaad maqlaysaa qof WhatsAppka soo geliyey qof keliyaa la dilay ama qofba hal qarax ku dhintay ama kii wadi bayba ku qaraxday. For example, qof baa WhatsAppka waxa uu soo gelinayaa YouTube-kiisa: "Maanta qarax ayaa Muqdisho ka dhintay, waxaa ku geeriyooday 80 qofood ayaa qaraxaasi ku dhintay." Waa hal qof gaari watay ayaa qaraxii ka halaabay. Qofkaasi beenta sheegaya, just ulajeedadiisa waxaa weeye in uu YouTube-ka uu leeyahay uu u shidmo. Waa dhibaatada ay beenta leedahay. Number two, dhibaato ayaa dhulkii ka dhacda ama Somaliland ka dhacda ama Puntland ka dhacda ama Soomaalida kale ka dhacda, siyaasiyiin baa iska hor imaaday. Waxaad maqlaysaa ama qof baa YouTube-ka wuxuu soo saaranaya: "War aqalkii odayaasha ama aqalkii goortida Somaliland ayaa la islaayay maanta." War laba qof wada isdagaasha. Baarlamaanada Yurub waa la isdagaalaa, waa la isku qeeliyaa, laakiinse ma aha ulajeedada in laba mudane ama laba oday oo ka tirsan baarlamaanada ka tirsan, meesha doonta ahaatee, inay waddan dhan oo dhisan qayladooda loo bedelo, yidhaahdo: "Waar dhibkaas weyn baa Somaliland ka jira." No, ma aha. Siyaasiyiintu waa ay hadlaan, waa iska hor yimaadaan, aragtida quruxda badan ayay isdhaafsadaan. Ma aha inaad social networka laba xildhibaan oo isdagaalay aad ummad dhan jiritaankooda iyo wanaagooda iyo horumarkooda iyo dadaalkooda iyo culimmadooda iyo kheyrkooda intaba in aad wax u geysato. Waa wax foolxumo ah.
Ilaha laga baqo. Bahda media, arrimaha markaas aan beenta aan ka hadlaya ma aha ficil yar oo jiray in la bubuuniyo, ma aha in suuqyada lala soo galo waxyaabo aad u foolxun, in dhaqankeena Soomaalida uu noqdo mid beenta ku dhaqma, maha in aan noqono dad Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan keenay la itixaamaya, itixaan aan ku jirno oo 30 intaasoo sano aanan dowlad noo dhismaynin, oo aanan guryo noo dhaqmaynin, oo carruurta aanan noo koraynin, ee ilmaheena isbedelaynin, ee guryaheena burburayaan, ee xaasaskeena ay kala cararayaan, ee gabdhaheena ajnabi guursanayaan, ee wiilasheena jidadka lagu dilayo, oo kuwa kale xabsiyada ay ku jiraan, oo aanan madax qabin, oo aanan community qabin, oo aanan dad lahayn. Waxyaabaha salkuu ah waa beenta. Cudurkoo idil beenta ayuu ka bilaabmaa. Dowlad been sheegaysa, xildhibaan been sheegaya, oday been sheegaya, wadaad been sheegaya, eeddo been sheegaysa, abti been sheegaya, reer been sheegaya, ilmo 5 jir oo beenta lagu abaabinayo. Waa maxay generationka quruxda badan ee aanu sugayno? Ma jiro. Waa ceeb, waa fadeexo. Dee dib aan isku xisaabno oo aan fikirno dhibaatada beenta ee nagu hayso, inaan kow ogaano. Ummad dhan baan nahay. Inaan odaygeenna ilaa iyo cunugeena kan ugu yar been lagu abaabiyo, been lagu koriyo, been ay ku koraan, waa wax foolxun. Xasbuna Allah. Ilaahay aan ka magangalno. Waxaa la yidhi yowm alqiyaama marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadaha oo idil caalamka banka la wada keeno, marka banka lays keeno oo qof waliba uu sugayo xisaabtiisa, buuggiisa uu gacanta ku shaqaystay, ay Munkar Nakiir ay kuu soo qoreen, isagoo aad u weyn. Runta buug yar ma aha hadda idin sheegaya. Buuggii aad maalinta caqli yeelatay ilaa hadda aad hadlaysid un. Haddii lagu yidhaahdo maalin waliba Saalim Dhooro wuxuu ku hadloo dhan ayaa la qoraya, buuggaas buug yar ma anugu iga weyn yahay, because maalin kastaan hadlaa, maalintaan soo aqliyaystay ilaa haatan ayaan hadlaya. Haddii buuggaas la ii horkeeno, la ii yidhaahdo, "War ninka yahow Saalim Dhoor, aad baad u warbadnayade niyahow, wararna ummad baad u sheegi jirta, buuggan waa buuggaada," buug yar inuusan ahayn haddaba la socda. Waa buug aad u buuxa oo aadan kala ogeen waxa aad ku hadashay, qaladka aad gashay, waxa lagu horkeeni doono oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad la hortagi doonto. Dahuuna wax yar ma aha, wax fudud ma aha. Wallahi alcadiim, lowlaa uu qof waliba uu Qur'aanka iyo diinta barto, wuxuu ogaanayaa war beentaan aan daldalayn oo aan danta kuugu jirin, beentaan aad WhatsAppyada aad ku dhurayso aan danta kuugu jirin, beenta aad Facebooka lasoo fadhiisanayso aan danta kuugu jirin, ummadda aad balaynayso, beenta aad barayso intaasoo milyan ah. War maalintaad dhimato oo maalinta jaaj qabriga iyo iska daa qabriga, waaba cadaabta ugu horeysa qofka la kulmaye. Dee qofkii qabriga lagu cadaabaa janno suu ku tagaya? Waa adagta. Buugaas waa culisa oo beenta ka buuxda. Ummad dhan oo Soomaaliyeed ahlu khayr baa nagu jiro. Haddii percentage la sheegay, inta aan sheegayna aada u yartaa. Wadaadadeena qaar baa ku tuurta. True part of the life, nolosha uu ku koro wadaadka ka mid yahay. Wadaadka ma aha nin si kale Ilaah u uumay. Isaga naftigiisa marka caadifad ay qaado, qabiil uu qaado. Waxaa maqlaya wadaadada qaabkooda marka ay sheekada dhanaan ay gaartay Soomaaliya, xilligii sheekada dhanaanka ahayd, ayaa shiikha waxyaabaha qaarkood dhankooda ku toossanaya. Dee nin raba inuu ku dilo middada kuu soo qaato, kuma waynayo inuu aayad ku akhriyo, siduu dhinacu dadba u dadbaya. Markaa sidaas darteeda lagugu dilaya. Subxaan Allah. Beentu markaa waxaana dilay beenta, waxna baabi'iyey waa intaa. Waxa ummaddan Soomaaliyeed gubaya, la gubanayno oo aan la qaboobeynin, oo aan runtii ummadaha kale aan kaga duwannahay, gaalada aan la noolnahay aan kaga, ayagaana la yaaban. Waxay dhahay, "Acuudu billah, ummaddan 30, 40, 50-ka sano nala joogo oo aanan isbedelaynin maxay yihiin?" Waa ummad maalintuu waddanka soo galay ilaa haatan isbedeleen qaab nololeedkooda. Weli sidii u taagannahay, weli we are refugee. Xitaa haddaan 30 years aan basaboorada Ingiriiska haysano, weli qaxootiyaan nahay. Maxaan qaxooti ka nahay? Meeshaan tagna mabana laga garanayo. Qofka Yurubiyanka markuu Soomaali u maqlo, Soomaali hinow inuu yahay sii fasiraya. Idinkaa idin daaya.
45 years uu jiraa, weli luqad kuma hadli karo. 30 sanuu joogaa, weli luqadda kuma hadli karo, ummadda lama jaan qaadi karo. Waayo, shaqo wuxuu ka dhigtay geed la yidhaahdo social network oo itixaan lagu itixaamay. Facebookyada haddaad aragto, dadaa iska fadhiya. Waxaa maalin kasta waxaa la eedeynaya ummad aanan waxan aysan ka halaynin, qabiil dhan oo runtii wadaadda leh oo ahlu kheyr leh oo dad sharaf badan leh oo waayeelo leh, hablo leh, ayaa qofaaba shaqo ka dhigtay. Markaasuu ku leeyahay qabiil hebel la yidhaahdo itixaan waayuu ku leeyahay. War Ilaahay ka baq, war waxaan waa lagu weydiinaya. Marka arrimaha beenta ma wanaagsan. Qof waliba oo markaasi beenta haddii hore kaaga dhacdayna inaad xisaabtanto oo aad is tiraahdo beentan dee ka har. Ilaahay waa uu naxariis badan yahay subxaanahu wa tacaala. Hadduu dembi kaa dhaca, waa is ogtahay, qofaanan is ogeyn ma laha. Dembiilow, waa og tahay dembigaad gashay. Haddaad been hore u sheegtay, haddaad dad xamato, haddaad xaman doonto, haddaad qofkii u xamanay xamashadiisa aad ka dhagaysanayso, haddii dhibaato ay jirto aad ku taageerayso dadka dhibkaasi, WhatsAppka haddaad qof xun wax uu kuu soo diro uu ku yidhaahdo waxaan waa saan oo dhib baa dhulkaasi ka taagan oo aad sii qaybinayso, dee ajri ma heshay mase xasanaad? Come on, qof waliba wuu fahmaya. Marka aan leeyahay dee waa qof walba isxisaab, wax kale maaha. Waxaan ula jeedaa, haddii clip xun laguu soo diro, ha qaybinin. Dembiga adiga ha kugu ekaado. Kii soo diray, kii sameeyey dembiyuu lahay, kii kuu soo diray asagana dembiyuu leeyahay. Aniga groupaan leeyahay intaasoo boqol oo qofood, intii haddana dembiga u diray, dembigiyaa sii batay. Aniga maxaan dembigooda leeyahay? Kunkii aan u diray dembigooda aan leeyahay kow, kunkoy usii direen dembigooda igu socdo, anada kunkii kale loo sii diray dembigooda igu socdo. Waa dembi ilaa iska soconaya, maba dhammaanayo, waa dembi joogto ah. Heese waxaa jira gabdha qaqaawan ay qaadaana, dhagdhe dhabdhe dhagdhe dhagdhe dhagdhe, xabadyada la istusayo. Xabadkii hadda wuxuu noqday fashion cusubo. Gabar gawale buxaliyo, war dharka kugu dhagan gasho, xabadkii wiilasha tus. Xasbuna Allah. War dembi iyo dembi iyo dembi iyo dembi kasii fool xun ayaa samaysay. Intaad isleedahay YouTube-ka kuu shidmo, TikTok ha kuu shidmo. Subxaan Allah, ma arkayso wiil qaba xabadka. Aniga hadda haddaan xabadka soo qaabsado, de maxaa benefit iga helaysaa? Waa nothing, waa saalim, nothing. Laakiinse gabadha markay fanaanad dhab soo gasho, qaarkood ay biyo qaboob isku soo shubaan, ay fanaanada ku dhegto, soo ma garan? Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha TikTokeena ka socda. Xasbuna Allah, ay ummadda isku qaybiyaan. War horaadkan caruur baa loogu talagalay inay jiqaan, caruur ayaa loogu talay inay nuugaan. Ilaahay waa uu idinku sharfay, laakiinse ma aha inaad fanaanad dhab intaad soo gashataan aad raggii aad usoo dirtaan, ay ragga raggi kale u diraan, gabdhihii naftigooda ay kuu soo diraanoo gabdho kale loo sii diro. Xasbuna Allah wa nicma wakiil. Ilaah laga baqo. Gabar weynaa la dhalatay, waynu qabnaa, waanu guursanaynaa, way guursadaan, kuwa kalaa guursanaya, waa dad sharaf badan. Teeni qaldan oo isqaawisay aan asturanno, ceeb ma aha. Teeni isqaawisay aan asturanno. War ummadaha waxyaabaha lagu cadaabo waa marka aad aragtaan wax fool xun oo aad daawanaysaan. War TikTokow faa'iido kuugu jirta ma laha. Ayaga dadkan samaystay ulajeeday u samaysteen, de annagana qaawanaan ayaan u samaysanay. Ilaah laga baqo. De madaxa qaawan maxaaba ka daran? Jirka qaawan ayaaba kasii daran. Timihii la qaawsaday, dad baa qaawsada. Aroosaad tagtay, astura timahaada. Laakiin waxaaba kasii daran tii dharkii ku dhegneed intay soo xiratay oo misena qaarkood biyo isku sii shubaya, oo dharkii khafiif markar uu ahaa wixii ku dhegaya wiilasha usoo diraysa ama social network ku diraysa, oo 1 milyan qofood intay daawato, halkaasi milyan oo qofood waxay daawadeen dembigeeda ayaa kugu socda. Caawa waa dhimatay. Meeqa gabdhood oo TikTok ayaa caawa godkaas ku jira? Lowla ay soo hadli lahaayeen, ay dhinaan, war Ilaahayow, fursad yaana siiya oo qabriga aan kaga baxno, aan daliid garaynay kilabyadii adduunka aan ku soo sameynay, waa ay sameyn lahaayeen. Ilaah laga baqo. In xabadka la qaawiyo markaa dani ma kuugu jirto. Ii sheeg, xataad xabadka qaabadsato oo.
Oo qalbiga aad qoyso oo dharka ay kugu dhagaan, waa maxay? Xitaa haddaan arko, waa maxay faa'iida ugu jirto? Aniga faa'iida iguma jirto, adigana ceeb iyo fadeexo iyo dembi oo keliya ayaa kugu jiro. Halis asturo, Ilaah laga baqo. Timahan Ilaah wuxuu kugu sameeyey ulajeeda buu ahaa. Hadda bidaara bilaabto, gabdho badan baa bidaar ku dhacay. Bidaarta tima baa iga go'aya, maxay kaaga go'ayaan? Timihii anshixi iyo wanaagu Ilaahay kuu siiyey ayaa ilaasho weysay, kadib bidaar baa kuusoo baxaysa sida raggii oo kale. Gabdhaha timaha ka go'aya oo bidaarta ay kasoo baxayso wax kale maaha, timo maalin kasta bleach lagu wado oo wax lagu wado oo kareemo lagu wado, kareemooyin la kala garanaynin. Anaaba faani mararka qaarkood timaha kala jeeda. Haddaad xayisiinteeda aragtid, timo kala jeedaad arkaysaa. War timo maalin kasta -2 oo qaboob ah, 35 degree oo kuleel ah, gurigiiyo uumi ah lagu hayay, timahaas ma toosaya? Waa maya. Habeenkay baxayso, aroos tagaysa, ayay burkiyeer intay tagtay 500 oo ama 600 ay dhiibtay, timihii lagu soo sameeyaayo. Markii halkaasi ay tagto ayay qaawinaysaa million. Marka timihii bidaara kaa gelaysa because no one said to you maasha Allah. Wararkii waddankan Britain iyo arrimihii aan ka hadlayn oo arrimaha bulshada beenta ay ugu horeyso, runtii halkaas ayaan kusoo goynay. Cayaartii weli waxay maraysaa 1-0 ay markaasi ku hogaaminaya. Qofa iisoo cayaartii baa daawanaysaa. Yes, idinkana waa idinla hadlaya. Isha ayaa mararka qaarkood aan ku siibaa. Daqiiqadii ugu dambeeyey waxaa lagu daray 3 daqiiqo oo extra time ah. Cayaartu haatan waxay maraysaa 1-0 ee Tunisia ay ku hogaaminayaan. Nigeria hoygeeda ayay u laaban doontaa sidaan fiirlaya. Kolley cayaartaane waxaa haray waa 2 daqiiqo. Aan isku duceyna inta labadaas daqiiqo, asxaabiya, lagu jiro. Asxaabay, Ilaahu subxaana wa tacaala beenta iyo nolosha xun ee aan ku jirno Ilaah subxaana wa tacaala horta hanaga madoobey. Beentu horaan idinkugu sheegay, dib uguma laabanaya. Carruurteenay baabi'isay, nolosheenay baabi'isay, aakhiradeennay baabi'inaysaa, wayna baabi'isaa. Sida koobkan biyaha aan haatan gacanta ku haysto, haddaan suuf dhex geliyo, inaan suuf qaato, haddaan dhex geliyo suufkani, biyaha wuu dhuuqaya. Beentu markaasi sida suufka uu biyahan uu u dhuuqayo ayay beentaada realityga ama runta ay u dhuuqaysaa. Haddaad beenlowta, waa kheyrkii, wanaaggii, salaadii, sujuuddii, soonkii aad la timid. Beenta haddaan geliyo biyahan, markasta waa naaqusmaya, aakhirka zero aad kusoo fadhiisanaysaa. Beenta dhibaatadeeda waa intaas un. Wanaag kastoo aad samaysay, haddaad qof xamato, dhibaato aad maalin kasta aad ku jirto uun shaqo la'aan been ah, yuusan kaa baabeen ajirkaaga. Marka beenta Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga madoobay carruurteena. Waxaan Ilaah ugu baryaynaa waalidkii baan u sheegayo oo insha Allah maalin kasta carruurteena haatan ka cararaysa in Ilaahay subxaana wa tacaala carruurteena uu noo badbaadiyo. Cunuga caasi goormuu kaa noqonaya? Markaa beenta ka badisa. Cunuga goormuu ka halaabaya? Markaad been un u sheegto. Hooyo, holiday baan ku geenayaa, holidaygiyaa la gaaray, ma aadan dhiibin, ma aadan bixin. Hooyo, kab nooc baan kuu soo gadaya, ma aadan u gadin. Hooyo, balanaa idinka qaaday inaan kaas idiin sameeyo, uma aadan sameynin. Waxaasoo dhan anagay dib noogu soo noqdeen. Gab waan calaacalaynaa, waxaan leenahay Allahu akbar, carruurta baa naga halawday, carruurtii qamray cabayaan, carruurtii daraag bay cabayaan, carruurtii jidadka bay taagan yihiin, carruurtii saan baa haysa. Runtii waa arrin aad iyo aad u foolxun, aad u foolxun. Ilah aan ka baqno. Cayaartii halkaas ayay runtii kusoo gabagabooday. Waxaan filayaa inaa codkiisa maqlaysaan.
العبرة بالخواتيم، العبرة بال knockout، العبرة بماتشات الكؤوس وقرحة الرجال، ليس دوري مجموعات. مررنا بإسعاف، خسرنا في مناسبتين، واليوم هنا في جاروا تتأهل تونس الخضراء على نسور الخضراء.
Wow.
واحد بلاش يوسف المساكني، Arrivederci، adiós، bye bye.
Nigeria, bye bye.
Ciao bella ciao. ماناش مروحين، ماناش مروحين، ماناش مروحين. تونس منتصرة دائما.
Tunisia oo u gudubtay sideedii kooxood ee ugu dambeeyey ee cayaaraha African Nation Cup. Waa dhegaysanaysaan aan malaynaya.
الله على فرحتكم يا أولاد وبنات بلدي.
Waa maqlaysaa, awlaad wa banaad, farxadda nala qaybsada.
بوركينا، سنستعيد ضحايا الكوفيد، سنستعيد التشكيل، سنستعيد.
الروح، الكأس كأسنا والأمام إن شاء الله جيد جدا. تونس 1، نيجيريا 0. يوسف المساكني شد عندك، سامحني ليش.
Ciyaartaasi waad maqlaysaan, Tunisia oo 1-0 uga adkaatay waddanka Nigeria. Nigeria 0, Tunisia 1. Waa walaalkiina Saalim Dhowr oo idinku dhaafaa. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.